Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muxuu yahay warka ay ka naxeen dadkii cadowga u ah Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo caalamku uu daboolka ka qaaday? Faahfaahinta qodobkaas ayaan dul istaa. Daawadayaal, sidaan la soconno, waxaa dacaayadaha ugu faraha badan ee dhinaca ammaanka laga fidiyaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno faahfaahinta hay-adda xogtan daabacday, waa ACLED oo loo soo gaabiyo Armed Conflict Locations and Event Data, waxaana ay markaasi ka hadashaa ama ay diiradda saartaa ururinta, falanqaynta, daabacaadda natiijooyinka ee colaadaha hubaysan, weerarada argagixiso, rabshadaha siyaasadeed, dibadbaxyada, kuwaas oo guud ahaanba dhaliya markaasi waxyeelooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Marka hay-adda ACLED la yidhaahdo, shaqadeeda oo lasoo koobay waa intaasi. Balse xog ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee ACLED loo soo gaabiyo ayaa waxa ay daabacday in guud ahaanba meesha ugu amniga badan, islamarkaasna dadka ugu yar ay ku dhinteen sanadkii ugu dambeeyey, ay yihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Sool oo ay dhacdo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhammaan gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka soo muuqdeen shanta ugu hooseysa markay noqoto dhinaca dhimashada iyo sidoo kale rabshadaha markaasi sababa dhaawacyada iyo dhimashooyinka kala duwan. Haddaba gobolka ugu tirada badan guud ahaan Soomaaliya markay noqoto dhimashada waa gobolka Shabeellada Hoose, oo markaasi ay ku dhinteen in ku dhow 2000 oo qof. Gaar ahaana tirada ay xustay hay-addu waxa weeyaan 1889 qof. Gobolka markaasi ku xigana waxa weeyaan gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada maamulka Jubbaland, oo isagana ay hay-addu xustay inay markaasi ku geeriyoodeen 1359 qof. Haddii aan kor ka soo bilowno, kaalinta shanaad waxaa ku jira gobollada ugu dhimashada yar sanadkii tagay ee Soomaaliya gobolka Sanaag, oo xogtu ay daabacday ama daah qaaday in markaasi ay ku dhinteen 80 qof oo Soomaaliyeed. Gobolka afraad ee ugu dhimashada yar Soomaaliya waa gobolka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa ay xarunta u tahay, waxaana ku dhintay markaasi 23 qof. Sidoo kale gobolka Nugaal ayaa kaalinta saddexaad soo cidhiidhsaday, waxaana ku geeriyooday 18 qof, halka gobolka Togdheer oo ka mid ah gobollada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay isagana markaasi ku geeriyootay 17 qof, sida ay xogtani markaasi iftiimisay. Booska koowaad waxaa fadhiistay islamarkaasna loo soo dhoweyn gobolka Sool oo ay ku taallo caasimadda dowladda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana sanadkii tegey markaasi ku geeriyooday, sida xogtani ay daah qaaday, 14 qof oo keliyata. Dhammaanba gobollada uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xogtani waxa ay.